Sameynayna waxaan ku sameyn rabnaa shawaarmo.
Baashaan magaceed, Carabow, maxaan laga sameeyaa?
Fatiina laa kun iyo malaa laga sameeyaa. Kana shawaarmo waaye, waxaa waaye chicken laga sameeyaa.
Okay, ilaa meeqa sana ka shaqaynaysaa?
Ilaa 10 sano oo kale.
Okay, meeqa saaca soo howlgashaan, meeqa saacna ka baxdaan?
8 saac soo howlgalnaa, 8 saac habeeni baa ka baxnaa.
Delivery ma ku dhiibtiin?
Aad iyo aad, wixii waa dalab u baahdo waa dhiibaynaa oo loo soo baahdo.
Waa ujeedaa, waxaan joognaa, aan ku sugannahay maqaayadda Qoryooley Restaurant Bar and Restaurant Qoryooley oo sameeyo egg burgerka, fish burgerka, muskaakiga, wax walba sameeyo, cabitaanka sameeyo.
Aad iyo
Waxaa sii dheer marka fatiinadan oo laga sameeyey ukun. Fatiinadan, asxaabta, fatiinadan waxaa ku arki jirnay Carabtaa ku arki jirnay. Maanta Xamar keen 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 keen, maanta Xamaraa lagu keenay, maanta Xamaraa lagu keenay fatiinadan. Ani Sacuudiga markaan joogo 2004 Xamaraa lagu keenay, weli waa lagu soo dhaweeyey, Banaadira lagu keenay. Qoryooley Restaurant yaa ka helaysaa waxyaabo kaloo fara badan oo aan la soo koobi karin.
Oo shawaarmada oo chicken-ka ah.
Xitaa xamaasada ay qaaday. Waxaa ka mid noqon shaqaalaha meesha baashaan sii geyna oo
Aanamos, ilos, aanalos, ambo, babaay iyo batiik, baamiyo, afakaadho, isbaandhees, saytuun. Abitaan nooc walba adiga jeceshahay diyaarayo. Tuun iyo basbaas waa hele, tuun iyo macnaa xeel waa hele. Nooca jeceshahay abitaan saarabtid waa lagu sameynaa, saa jeceshahay diyaar waay wallaahi. Oo laf la'aan oo jeedara weli waa $1 oo fresh weliba.
Soo marmeeshi. Caawa Qoryoole Restaurant ayaa joognaa, lagama sheekay karo dhadhanka cunnada macaanka. Ilooda Abuukar Walaweyn waa kana adeegan aa u jeedaan, casho fududaa la dhahaa. Ilowlow, soo dhowo.
Idinka haddaan ugu barateen dhayle dhadhamis, in haddaan ugu barateen ama dhayle cunow.
Inta maxaa ku jiro?
Inta waxaa ku jiro bahashi jabatiya ku jiro ama sandwich loo yaqaano.
Haye. Inta maxaa ku jiro?
Shawarma ku jirto inta oon caadi ahayn ay khudaarteeda wadato.
Inta maxaa ku jiro?
Camb waxaa ku jiro, fatiirada ku jirto ama sidii u taqaaniin Carabta wax kale laakiin dhahdaa.
Maxaa waa?
Tacmiya Allah kaaskan waxaa Allah hamburgerkii oo ukuntiisii malaayigiisa waay.
Lagama sheekey kara.
Lagama sheekeyn karo. Waxaan joognaa Qoryooley Restaurantiyaan joognaa.
Weermada dhadhami hal mar, Hilowle, dhadhami, dhadhami, dhadhami.
Lagama sheekeyn karo xaaladeeda.
Waa arka aad iyo aad.
Inta aan soo sheegnay iyo inta hadda arkaysiin waxaa ka helayseen Qoryooley Restaurant aa ka helaysiin. Waxaa jooga shaqaale loo carbiyey nadaafadda, kala dambeynta, ixtiraamka, nadaaf, wax walbo. Waxay
Qoryooley Restaurant alla magac miskiin ma laga abo.
Intee ku taalaa?
Waxay ku taalaa gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska Banaadir ee dabaqa cusub ee Dahab Tower hoostiisa ay ku taalaa. Haddaaba isgoyska Banaadir ka soo leexatid oo dhinacaan soo aadid, ayadaaba ka hormaraysa, waa arkaysaa.
Maskiin Umaceen waa.
Maasha Allah. Maasha Allah, dhalinyaro hal abuur leh wanaagsan waaye. Waxaan leeyahay loo kala kiciyo cuntadooda, ha laga cuno, ha loo yimaado. Dee waad arkaysiin cabitaankooda xataa seeka waay. Cuntada macmacaanka inaba caadi maaha. Catoosho Dhadhanka the best waay, the best.
Dhadhanka ka waran?
Haddaa maqli jirta Ingiriiska muxuu dhahaa? The best waay, ma fahanteen? Marka inaba caadi maahan, saaxiib yaal.
Kanaa qaadata.
Gobolka Kana ku taga aan dhima lahan oo isla cunina kulligeen.
Asxaabta, ku soo dhowaada Qoryooley Restauranti. Haddaa u baahan tahay casho fudud oo aad u macaan, dhadhankeeda lagaa hubo, dhammaan cuntooyinka noocyadooda kala duwan waa helaysaa. Banaadir waaye, inta aa gaara beerta Banaadir waa meesha, waa arkaysaa. Nambarka shaashaduu saaraya. Balanteen waa Qoryooley Restauranti oo lagaaga furay gobolka Banaadir.